الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baabu tayamum, tayamumkii ayuu u baabya. Atayamum fi luqati alqasd. Luqada waxaa lagu yidhaahdaa tayamumka qasad baa lagu yidhahdaa. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa tayamamtu fulaanan ay qasadtuhu, hebel baan u qastay. Wa fi sharci, sharcigana waxaa lagu yidhaahdaa tayamumka masxu lwajhi walyadayn, masxu lwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood oo la masaxo, bituraabin dahuurin, turaab daahira lagu masaxo, biniya, niyana loogu masaxo oo istibaaxaad niyoonaysaa, biniyati alistibaaxa, wa calaa wajhin maqsuus, wej khaas ahaana loogu masaxayaa. Waa niyoonaysaa, weyse la'aan baa tahay, marka waa niyoonaysaa markaas istibaaxati fardi salaad, istibaaxati xamli lmusxaf, istibaaxaad niyoonaysaa. Wa daliilu mashruuciyatihi, tayamumku waa gebagabaysiga, inaad markaad ciid weydo ama markaad yacni aad biyo weydo inaad turaabkii ku yacni ku tayamumto ama aad ku gebagabaysato. Acdaartiisa wuu noo keeni ama asbaabta keenaysa wuu noo keeni doonaa, faqdulmaa ama yacni marad ama khawf. Wa daliilu mashruuciyatihi, tayamumka sharcinimadiisa inuu mashruuc yahay daliilkeedu alkitaabu wasunna walijmaacu. Kitaabkaa u daliila oo qur-aankiibuu ku soo arooray, kama qaala tacaala: wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa'a axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu baa ilahay. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa xanuunsan haddaad tihiin oo biyaha isticmaalkoodu idin dhibaayo, ma isticmaali kartaan biyihii. Qofku waa xanuunsan yahay, hadduu biyihii isticmaalo waa ku jiranaya, ama xanuunkii baa ku ziyaadaya, ama dhaawac baa ku yaallo oo biyihii haddii la mariyo meeshii ma bogsoonayso, ama xanuun bay keenaysa. Ow calaa safarin, ama musaafir haddaad tihiinoo biyaba ma haysataan. Musaafirka waxaa u qaaliba yacni qilatulmaa, mar haddaad safar ku jirto biyuhu waa kugu yaryihin. Ow jaa'a axadun, axad hadduu yimaado, minkum adinka idinka mida, min alghaa'id ay makaana alghaa'id, wuu xaajo gutay oo kaadidii iyo saxaradii wuu soo xaajo gutay. Ow laamastumu nisaa, ama haweenkii baa taabateen, markaasaa weysadii baa idinka burtay. Falam tajiduu maa'an, biyana ma haysataan. Fatayamamuu, u qasda, saciidan, turaab, tayiban dahuuran ay daahiran daahira. Fatayamamuu, u qasda, saciidan turaaban khaalisan baa saciidkaa lagu fasiraya, ciid khaalisa u qasda, tayiban oo haddana daahira waayo. Ciiddu hadday nijaaso tahayna tayamum kuma ansaxaya. Famsaxuu, ku masaxa markaa mariya, biwujuuhikum iyo wa aydiikum, wejigiinna iyo gacmihiinna mariya, minhu min aturaab, turaabkaa ku masaxa. Oo acdaa'u tayamum sidaan gaari doono, kitaabku noo sharxi doono, waa wejiga iyo alwajhu walyadayn. Waa haddaad xadadkii yaraa ee weyse la'aantaa ka tayamumayso iyo haddaad xadadkii akbarka ah ee qabayska waajibaysa waajibinaya ka tayamumaysa, mid kastaba ahaatee xibnaha laga tayamumo waa wejiga iyo labada gacmood, acdaa'u tayamum. Daliilka oo xagga sunnadaana fa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii weeye: wa jucilat lana alardu kulluhaa masjida, ardadii waxaana looga yeelay kulligeed gebi ahaanteeda masjidan, masaajid. Masjid maxaa looga jeedaa? Yacni waa musallan, meel lagu tukado oo ardada meel kasta ay salaada kugu qabataad ku tukan kartaa.
Ummadihii hore masaajidda bas unbay ku cibaadaysan jireen, meelaan masaajidka ay salaadu kagama ansaxayn. Laakiin ummaddeennan Ilaahay uu u takfiifiyo, shareecadeenna Ilaahay wuxuu ka dhigay shareeca samxaa, dhaafid badan, aan xaraj lahayn oo fudud. Marka dhulkii oo dhan baa Ilaahay wuxuu nooga dhigay masjido, waan ku tukan karnaa, musallan wey. Wa jucilad waa la yeelay turbatuhaa turbatu lardi, ardada turbadeedina, ciiddeedina, lanaa annaga dahuuran, waxaan ku dahaara qaadanana looga dhigay. Ka biyihii markaad weydo, ciiddii baad ku dahaara qaadanaysa. Idaa lam najid ilmaaa, biyo haddaan helin, oo biyo haddaan weyno, turaabkii baan isticmaalaynaa. Wamaa rawathu Caaisha, Caaisha xadiidka ay warisayna waa u daliil, umu lmu'miniin radia allahu canha. Qaalad waxay tihi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa ayaanu baxnay, fii bacdi asfaarihi, safarihiisii nabigu uu baxayay mid ka mida ayaanu la soconay, xataa idaa kunnaa bilbaydaa ow bidaati aljeysh. Albaydaa ama bidaat ljeysh mawdicaani bayna Makka walmadiina la yidhaha. Bayda waa meel Maka iyo Madiina udhaxayso, daatuljeyshna waa lamid. Labada waa yani laba makaan oo Maka iyo Madiina meel dhexdooda ku yaallo. Markaanu halkaa ku sugannahay, inqadaca ciqdun lii, meeshaa la degay, waa la yar degay. Markii la guuri lahaa, kuul ay lahayd Caaisho ayaa la waayey. Inqadaca waxaa go'ay ciqdun kuul oo lii aniga ii sugnaatay. Markii la guuri lahaa kuushi baa la waayey, ma leh. Fa aqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa nagaaday, safarkii buu nageeyey, cala iltimaasihi, kuushii hala raadiyo, kuusha dalabkeeda. Dad buu u diray, Usayd bin Xudayr baa ka mid ahaa saxaabiga la yidhaha, soo raadiya kuushi. Wa aqaama annaasu macahu, dadkiina waa nagaadeen. Dama nabigay ka tegayaan, nabiga alayhi salaam xaaskiisii ehelkiisii baa baadi gashay oo kuushii baa ka dhuntay, maqan, waa la waayay. Dadkii way nagaadeen nabigay. Walaysuu calaa maa'in, biyo ma haystaan, walaysa macahu maa'un, meel biyole ma degan oo meeshu meel biyole maaha, biyona ma wataan ku filan. Fa ata nnaasu, dadkii way tageen, ilaa Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu. Abuubakar bay dadkii u tageen ayagoo u dacwoonayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: alaa taraa maa sanacat Caaisha? Abubakarow, soo ma aragtid inantaadii waxay samaynayso Caaisho? Aqaamat birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dadkii rasuulkii bay nagaysay, wa binnaasi, dadkiina way nagaysay, sababteedaa loo nagaaday, kuu dhuntay sababteed. Walaysuu calaa maa'in walaysa macahu maa, meel biyala dadku ma joogaan, biyana ma wataan. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: fa jaa'a Abubakrin baa yimid, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulullah waadicun ra'sahu, madaxiisa uu dejiyey, calaa fakhidii, bowdadeyda, qadnaama xaalu yahay mid hurd noo sidaa u fadhiyo, nabiguna dhabtayda ku jiifo oo madaxiisa uu dhabtayda saaran yahay ayuu si Abubakar oo socdaa yimid. Fa caatabanii, qaalat Caaishatu waxay tidhi, faqaala wuxuu yidhi markaas dheh, faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: xabastii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam wannaasa, rasuulka ayaad xabaastay iyo dadkii, walaysuu calaa maa'in walaysa macahu maa'un, meeshu meel biyole maaha, meesha la degan yahay, dadkuna biyo ma wataan ku filan. Qaala Caaishatu waxay tihi: facaatabanii Abubakrin, wuu i canaantay. Faqaala wuxuu yidhi: ma shaa Allaahu an yaquul, wixii Ilaahay uu qadaray inuu yidhaahdo yuu yidhihoo aad buu ii canaantay. Dee waalid suu ilmihiisa u canaanto oo kale ayuu aad buu ii canaantay. Wa jacala wuxuu gudagelay yadcunu inuu durayo biyadihi gacantiisa fii khaasirati, halkaa kelida ah. Markaa uu canaananayo, halkaa kelida uu korba gacanta jug iga siinaya. Meeshanaad ku xabaasay dadkii nabiga, dadkii on biyahaysan aad ku xabaasay, waxa aad samaynaysuu leeyahay. Markaasuu kolba gacanta waxay tii uu kelida jug iga siinaya. Falaa yamnacunii min ataxaruk, anigina isma dhaqdhaqaajinayo, waan iscelinayaa, igama mancinayo min ataxaruki dhaqdhaqaaqa, ilaa makaanu ra'si rasuuli illaahi sala allahu alay waslm calaa fakidii, nabigaan dhabtayda ku jiifo inuu toosaan ka yaabaya. Marka markuu igu dhufto ma dhaqaaqayo, waan iscelinayaa bay leedahay, iscelinaya. Markaasuu saa markuu u canaantay buu isaga laabtay Abubakar, waa ka tegey.
Fanaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu iska seexday, xataa asbaxa calaa gayri maa, habeenkii meeshii baa la baryey iyadoo biyana la haysanin. Faanzala allahu tabaaraka wa tacaala aayata tayamum, aayata tayamum baa soo degtay markiiba. Fatayamamuu, dadkii way tayamumeen. Dee wax biyaa lama haysanina, maxaa lagu tukan doonaa baa lalahaa. Markaa horteedna tayamumka lama aqoonin, laanna ma soo degin. Marka habeenkii markii yani biyo la'aan la bariyey, isla markiiba habeennimadiiba rasuulka aayatu tayamum baa kusoo degtay. Subaxii markii fajarkii loo soo kacayna dadkiiba u sheegay aayatu tayamum, markaasoo turaabkiibaa markiiba la waa la tayamum. Faqaala Usayd binu Xudayr wuxuu yidhi: maa hiya biawali barakatikum yaa aala Abi Bakrin? Maa hiya, maysan ahaanin tan, biawali barakatikum, barakadiina midii u horraysay ma aha, yaa aala Abi Bakrin, Abi Bakrin aalkiisiio. Barakadiinna, waxyaalaha ay muslimiintu ku intifaaceen ee barakadiinna lagu helay, tan uguba horrayso, saasuu leeyahy. Yani sababteedii bay dee aayad usoo degtayoo markii yani kuushii la waayey oo sababteeda loo xabaasmay oo biyana iyadoon la haysanin meeshii lagu xabaasmay ayaa aayatu tayamum baa soo degtay. Marka waa barako oo Ilaahay ku barakeeyey iyo karaamo Ilaahay uu ku barakeeyey aala Abi Bakrin, Abibakar aalkiisii wey, Umuna Caaisha lagu barakeeyey, yani Ilaahay ku karaameeyey. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: fabacatna albaciira, ritigii ayaan kicinay, alladii kuntu calayhi, ritigii aan yani fuulayay ee gaadiidka ii ahaa halkan fadhiyey ayaa la kiciyey un. Fawajadna alciqda taxtahu, kuushii meeshiiba ka soo baxday. Kuushii intaa la raadinayey oo loo nagaaday maanta oo dhan loo nagaaday, ritiga hoostiisa markii la kiciyey un bay ka soo kacday. Dee sabab baa loo yeelay in Ilaahay waa ka la soo dejiya tayamumkan. Xadiidkaana waa u daliil. Imaamu Maalik baa xadiidka Muwadiisa ku warinaya, Imaam Muslimna wuu wariyey, baabu tayamum buu xadiidka ku warinaya, Imaamu Bukhaarina wuu warinaya. Wa shuruudu tayamumi, tayamumka shuruuddiisu halaaatun, saddex waaye. Axaduhaa an yaqaca bacda dukhuuli lwaqt. Tayamumka shuruudda uu ku ansaxayo saddex shardi waaye. Axaduhaa, shuruuddaa saddexdaa midka koobaad, an yaqaca bacda dukhuuli lwaqt, waqtigu markuu galo bacdigeed unbaa la tayamumi karaa. Lianna tayamumku waa dahaara daruuri ah oo biyihii la waayey sababtooda ama cilladan maradkee keentay sababteedaa loo tayamayaa. Waqtigii oon gelin, maadaama dahaara daruuri uu yahay, waqtigii oon gelin ka yacni lama tayamum karo. Markuu waqtigu galo, biyihii la waayo ama la isticmaali waayo, markaa unbaa la tayamum. An yaqaca bacda dukhuuli lwaqt, waqtiga markuu galo bacdigeed waa inuu dhaco. In kaana lifardin, waxaa loo tayamumaya hadduu salaad farada yahay. Salaadda faradkaa markuu wakhtigeedii galo oo biyo la waayo ama biyihii isticmaalkoodii uu cudurtoobo, macduur u noqdo, markaasaa la tayamumaya. Aw linaflin muwaqat, sunno waqtila haddii loo tayamumayo. Salaadda faradka iyo sunnada muwaqatada waa isku mid, labaduba yani bacda dukhuuli waqti baa loo tayamumaya. Fardiga yani sunnada muwaqadka ah waa sunno waqti leh. Salaadaha sunnooyinka ah waxaa loo qaybiyaa sunna mutlaqa, waqti aan lahayn ee layska tukanayay un intaa cadadna aan lahayn, waqtina aan ku qaydnayn, sunna mutlaqa la yidhaha. Sunnana waa sunna muwaqato, waqti bay leedahay, ka salaati duxaa, waqti go-an bay leedahay, waa 8 ragcadood sida calaa ku soo aroortay calaa akthari riwaayaat, riwaayaadka ugu badan. Riwaayaad yarna 12 bay sheegayaan, 12, laakiin riwaayaadka aktarkoodu waxay ahaayeen 8 ragcadood buu nabiga tukan jiray barqiga salaatu duxaa. Warawaatibi maca alfaraa'id baa ka mid a, raatibooyinka faradka raacayo, raatibada ka horraysa faradka iyo midda ka dambayso wakti bay leedahayo, faradkaas ay la socoto wakhtigiisa unbaa wakti u ah. Salaatulciid wakti bay leedahay, sunnatulwitri wakti bay leedahay. Salaadaha muwaqad, yani sunnooyinka muwaqadka ee waktiga leh waa inuu waktigoodii galo. Salaada faradkaana waa inuu waktigeedii galo, markaasaa la tayamum kara. Bal yajibu naqlu turaabi fi lwaqti, bal yajibu waxaa waajibayo naqlu turaab ama akhdu turaab, sida riwaayadka qaar ku sugnay, turaabka in la soo qaato yani fi lwaqti, Waktigu markuu galo unbaad soo qaadan kartaa, markaa unbaad tayamumaysaa, turaabkii baad soo qaadanaysaa, markaasaa ku tayamumka, waa markuu waktigu galo. Walaa yakfii, ma kaafinaysa, an yanqula turaaba qabla alwaqti wayamsaxa bihi bacdahu, lianna naqla ruknun min arkaani tayamum. Hadda shuruudu tayamum baan ku jirnaaye, arkaanta tayamumka waxaa ka mida akhdu turaab ama naqlu turaab, inaad soo rarto. Waktigii oon la gaarin haddaad turaab soo qaadato, markuu waktigu galo kadibna aad ku masaxdo, may de markii uu waktigu gala aad rabaa inaad soo naqlisaba, markaasna aad ku masaxdaba. Naqliga laguu sheegaya ma aha ciid intaad weel ku soo shubato inaad meel ku diyaarsato ood hadhow ku tayamto, laguma diidaye. Naqligu waxa weeye markaad soo qaadayso ood xibnaha marinayso, markaasaa laga naqliga. Dee waktigii oon gelin baan nawaytu istibaaxati fardi salaad baan nidho, gacmihii baan saaray, waan soo qaaday, waan hayey intuu waktigii ka gelayay, markii waktigii hadhow la gaaray baan mariyey. Taas way mida la diiday. Waa inuu bacdulwaqti waa inuu naqligu dhaco. Wixii suuroobi karaba yani uu ka hadlaa fiqigu, dee way suuroobi kartaa qofku intuu wax naqlay inuu iska haysto inuu waqtiga ka galo. Falow tayamama, hadduu tayamumo shaakan, asagoo shakisan, fi lwaqti, waqtigii ma galay. Tayamumku waa inuu dhacaan nidhi an yaqaca bacda dukhuuli lwaqti, soomaya? Falow tayamama, hadduu tayamumo, shaakan, asagoo shakisan, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, lam yasixa wain saadafahu. Hadduuba shaki oga jiro ma ansaxayo, walow haba haleelo oo salaada bacdi waqtiga bacdigiisa inuu yahayba ha haleele, hadduuba shaki ku jiro may. Falow minhaaj waa ixtiraas baa lo odhan jiray, ixtiraas. Markii masaladii la sheego yaa falow ixtiraas baa loo keenay, saa iyo saa hadday dhacdo ma suuroobayso, soo ma? Hadda wuxuu ku yidhi shardiga koowaad shuruudu tayamumka an yaqaca bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga markuu galay bacdigeed waa inuu ahaado, soo kuma odhan? Falow tayamama, hadduu tayamuma, shaakan fi lwaqti, waqtigii inuu galay iyo inuusan gelin asagoo ku shakisan ayuu tayamumay, lam yasixa, tayamumka ma ansaxayo, wain saadafahu, haba haleelo oo waqtigu markuu galay bacdigeed baa noq. Lianna sharda, shardigu wuxuu ahaa dukhuulu lwaqti yaqiinan, waqtigu inuu galo oo yaqiin u galo. Walow tayamama, hadduu tayamumo, lifaa'itati daxwatin, lifaa'itatin, salaad tagtay dheh, daxwatan hadduu u tayamumo waqtigaa barqinka, falam yusallihaa, muuse tukanin, xataa xadarat duhr, falahu an yusalliyahaa bihi aw faa'itatan ukhra. Salaad faa'ita ah habeenkii cishihii baa ka tegey ama salaaddii fajirkeed baa ka tagtay. Subaxii markay qoraxda soo baxday barqinkii la joogo ayuu tayamumo, salaaddii tagtay buu u tayamumay. Waa bacda dukhuuli waqti dee saas. Salaaddii tagtay buu u tayamumay, kumuuna tukanine. Markuu tayamumay asagoon ku tukanin ayaa duhurkii u galay, duhurkuu ku tukan karaa, ama tii u tayamumay ma ahee mid kaluu ku tukan karaa, lianna tayamumkaas wuxuu dhacay bacda dukhuuli waqti. Salaadii tagtay waqtigeedu wuu galay, salaaddii tagtay ee waqtigeedu markuu galay kadib tagtay baxday, taasuu u tayamumay. Tayamumkaas wuxuu dhacay bacda dukhuuli waqti buu dhacay. Marka waa lagu tayamum karaa salaad dambo, yani waa lagu tukan karaa. Walow tayamuma, hadduu tayamuma, lifaa'itati daxwa, falowdu ixtiraas weeye, soo laguma odhanin? Walowduna waa mithaal bay noqotaa, mithaal bay noqotaa. Walow tayamuma, hadduu tayamumay, lifaa'itatin buu u tayamumay, salaad tagtay, daxwatan, waktiga barqinkahayd buu tayamumay, salaadda habeenkii ka tagtay, ama cishi ha noqoto ama salaad subax ha noqoto. Falam yusallihaa, muuse tukanin, xataa xadarat duhr, salaaddii duhur baa soo xaadirtay. Falahu, wuxuu leeyahay, an yusalliyahaa, tayamumkaa inuu ku tukado, bihi bilfaa'ita inuu ku tukado, ama bihi biduhri inuu ku tukado, ow faa'itatan ukhraa, salaad kaloo qaduhu ku tukan karaa. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna, waa inuu yahay tayamumku, bituraabin daahirin khaalisin mutlaqin lahu gubaarun walow bigubaari ramalin. An yakuuna tayamumu, waa inuu yahay waxa lagu tayamumayo, bituraabin. Saciidkay a'immadu isku khilaafaan. Fatayamamuu saciidan dayiban, maa huwa saciid? Imaamu Shaafici iyo a'immada la socotee waxay leeyihiin saciid waxaa looga jeedaa aturaab, turaab khaalis ah Waa inuu yahay saciidku dayibanna daahir ah waay, lahu qubaar, weliba boor laho. Saciidku saciid boor lahoo siiga laho, markaad saa u saarto, gacanta u saarto, siiga kaasoo raacaysa waa inuu yahay. Yacni waa inuusan ahayn bacaad ramal ahoo wax kaasoo raacayaan jirin ama jay aan lama lahayn, laguma tayamumi karo. Waa inuu boor leeyahay, walow biqubaarin ramalin. Ramal yacni meeshu haddii xoogaa yara bacaad ahayd, bacaadkaas markuu xoogaa yacni lagu soo socdo, yacni boor buu yeelanayaa. Hadduu boor uu leeyahay waa ku filan yahay. Lahu qubaar baa shardi ah. Marka an yakuuna bituraabin khaalisin, bituraabin daahirin khaalisin waa inuu yahay. Mutlaqin, mutlaq waxaa looga jeedaa waxa markii la arko waa turaab weeye in la dhahayo, waa inaan magac kale lagu sheegin. Hadduu magac kale yeelanayo laguma tayamumi karo. Wax kalaa lagu daray, magac kaleu isu rogay, may. Turaab waa in lagu sheegi karo waxaan mutlaqin waay. Lahu qubaar, waa inuu boor leeyahay haddana, walow biqubaari ramalin macno. Marka Imaamu Shaafici iyo a'immada badankoodaa sidaa qabo. Bacdul a'immana waxay qabaan saciid waxaa la yidhaahdaa maa calaa wajhi alard, wax alla wixii ardada dusheeda saaran oo dhan waa saciid. Kullu maa calaa wajhi alardi fahuwa saciid bay leeyihin. Geedaha iyo dhagxaanta iyo guryaha iyo meel gogoshaas iyo xataa walow calaa jasadika, jirkaagaba Allah ka dhig, wax ardada dusheeda saaran oo dhan waa saciido. Haddaad biyo weydo waa ku tayamumi kartaa. Ixtiyaadada cibaadada in loo dadaalo oo la dhowro waxaa ku habboon oo waafaqsan calaa madhabi imaam Shaaficiy. Haddii la yidhaahdo yusriga iyo fudaydka see dadka u sahlanna, madaahibta aimada kale u sahlan waa sidaa wa. Laakiin daa'iman mar kasto cibaadada waxay kaa rabtaa ixtiyaad iyo dadaal. Waa inaad wejka dadaalka badan qaadato markaad cibaadaysanayso. Saasoo kale markay imaatana, qofka cilmiga leh oo madaahibta garanayo oo masalada a'immadu isku khilaafeen iyo midda isku waafaqeen garanayo yaa ku camalfali kara markuu u baahdo masaa'isha. Laakiin dadkoo dhan saanaa la yidhi inuu iska dhahan maaho. Meesha ay joogaan madhabka ay yaqaaneen ee culimmadooda ay ku xiran yihiin waa inay ku camalfalaan, ilaa inu cusri iyo dhibaato uga timaado mooyaan, culays badan inay ku noqoto mooyaan. Laa ramalin, bacaad maye, an yakuuna bituraabin baa lisoo maaha daahirin, laa ramalin mutamadixin mutamaxadin dhe, bacaad iska maxdi ahoo aan turaab lahaynoo iska cad maye, laguma tayamumi karo, laanna boor ma lehe. Walaa bituraabin mukhtaladin bidaqiiqin wa naxwih, ciid oo lagu daray daqiiq, budo iyo wax la mida lagu darayna maye. Walaa bijasin, nuuradna maye, nuurad laguma tayamumi karo. Ee mutlaq, turaab mutlaqaba mehe. Waxaan marka waa maxay markii le waa nuurad baad leedahay. Wa saxaaqati khasafin, jilaygii burburkiisina maye. Jilay baalkan yacni dheriga iyo laga sameeye yaa jilay la yidhaah. Markii la burburiyo waxaan carre iyo wax la dhalaaliyo, wax la kariyo oo saasoo kalea laga sameeyaa dheriga iyo yani kaas haddii la jejebiyona xoogaa ciidu burburkiisaasoo na maye, laguma tayamumi. Sacaaqati khasafin, khasaf jilaygaa la yidhaha, jilayga burburkiisina maye. Alkhasaf huwa ma tukhida min adiini wa shuwiya, dhoobe la gubay yaa laga sameeyaa way. Waqad dalla cala ishtiraadi litayamum, tayamumka waxa loo inay ciid lagu tayamumi karo waxa uu daliil ah qowluhu tacaala: fatayamamuu saciidan tayiba, u qasda saciid dayiba, waa turaab daahira wa. Waqad dalla calaa ana almuraada bisaciidi aturaab, saciidka in turaab looga jeeda maxaa ku tusinaya? Qowluhu sala allahu calay wasalam, nabiga qowlkiisi baa u daliila, xadiidkaan soo maraynay ee Bukhaari Muslim bahaa: wa jucilat lana alardu kulluhaa masjidan wa jucilat turbatuhaa lana tahuura idaa lam najid ilmaa. Ardada dhammaanteed waxaa nalooga yeelay masjid baa nalooga inaan ku tukan karnaa, meel kastay salaaddu nooga ansaxaysaa. Wa jucilat turbatuhaa, ardada ciiddeedina, lanaa annaga muslimiinta haddaan nahay, dahuuran daahir baa nalooga yeelay. Turbatuhaa buu markaa nabigu leeyay, waa ciiddeedii, ma aha wixii dusheeda saarnaay oo dhan. Xadiidka wuu khasisay oo saciidkii turaabtuu ku fasiraya markaas. Idaa lam najid ilmaa, biyo haddaan hayn. Wa mustacmalin Turaab mustacmal ana tayamum kuma ansaxayo, oo de bituraabin daahirin baa nirihi. Turaabka waa inuu daahir yahay, waa inuu wax dahiri karo. Wa mustacmalina maye, wa huwa maa cala alcudwi aw maa tanaasara canhu. Yaa mustacmal. Mustacmal sidiisa waa maxay? Dadka qaar waxaa laga yidhaha mustacmal, turaabkii mustacmal buu noqonayaa markii la yidhahdo inay xoogaa ka qarsoonto. Masalan, weel baa ciid ku jirtaa, weel buu ciid ku soo qaaday, meeshan u dhigay, marka wuu ku tayamumay. Hal mar hadduu ku tayamumo mustacmal buu noqonayaa? May, intaasoo jeer baad ku tayamumi kartaa. Mustacmalku waxa weeye markaad tayamumaysood istibaaxati fardi salaad aad tiraahdood niyooto ood saarto ood wejiga mariso, wejigaas turaabkaas maray weeye. Wax biyaha wejiga markii la mariyo ama gacanta la mariyo, kuwaasaa rafculxadad kor yeeli jiray, soo ma? Ka wejiga iyo labada gacmood la mariyey kaas weeye midka istibaaxada faradka samaynaya la isticmaalay. Xubinkii markaad marisay wixii ka soo daatay waa inayna weelkii ku noqonin. Markaad marisay waa inayna weelkii ku noqonin. Kaas wey. Ama ciiddii aad marisay ee wejigii baad marisay ama gacantan baad marisay, ciid boorkii halkaa saarnaabaa intaad ka tirtay haddana iyo aad haddana gacantii kala marisay, kaas weeye midka mustacmalka lagu leeyahay. Imaha weelkii wixii ku haray ciiddii iska buuxday mustacmal ma noqonayso. Intaasaad iska haysan karta, muddo badan haysan kartaa. Ha ku kor samayninoo wixii kusoo daadanayay uun kaaga noqonin, ku kor daadan. Mustacmalkii saasuu kugu caddeeyey. Wuxuu ku yidhi: wa mustacmalin wahuwa maa cala alcudwi, xibinka dushiisa wixii ahaaday. Cudwigu waa acdaa'u tayamum, waa wejigii labada gacmood. Ow maa tanaasara canhu, waxa ka soo daatay wey. Wadalika qiyaasan cala almaa'i almustacmal. Biyahaba midka waajibka lagu kor yeelay baa mustacmal noqon jiray. Athaalisu, shardiga saddexaad oo shuruudii tayamumka ka mid a, alcajzu can isticmaali ilmaa, biyihii isticmaalkoodii baa laga cajisay. Cajiskaas marka sababo badan buu noqonayaa. Faqdigu cajis buu noqonayaa, maradku cajis buu noqonaya, khawfku cajis buu noqonaya. Aga alcajzu can isticmaali ilmaa, fayatayamamu alcaajizu can isticmaalihi. Qofkii biyaha ka yacni caajiska ahaayee biyihii isticmaalkoodii ka cajizay wuu tayamumayaa. Fayatayamamu alcaajizu can isticmaalihi, isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii qofkii ka cajizay wuu tayamumayaa. Wa yakuunu can ilaxdaasi kulliha, wa yakuunu tayamumu, tayamumku wuxuu noqonayaa can ilaxdaasi kulliha, xadath oo dhan baa laga tayamumi karaa. Xadadkii asqarka ahaayee maa awjaba alwuduu'a, weyse wixii waajibinayay, waa laga tayamumayaa. Xadadkii akbarka ahaana waa laga tayamumayaa, maa awjaba alqusla ahaa. Labadibo labada acdaau tayamumkuna waa wejigiiyo labada gacmoodba. Haddaad qabays u tayamumaysiyo haddaad weyse la-aan u tayamumayso, labaduba isku mid way. Wejigii labada gacmood unbaa laga tayamuma. Tayamumku waa istibaaxo un, rafci maa xadadka ma kor yeelo, waa istibaaxo, waa lagu bannaystaa un. Yakunu tayamumu lilmuxdithi xadathan asqara kama yakunu liljunubi waliman qadaca xayduha aw nifaasuha. Gabadhii markuu dhiigga xaydkaa ka go'o ama nifaaskii ka go'o way tayamumaysaa. Qaala tacaala: wain kuntum junuban fadaharuu. Haddaad janaabo qabtaan dahaaro qaata. Dee dahaaradii haddaad biyahaysa biyaha ku dahaaro qaadanaysaa, haddaad weydana waa tayamumi. Wain kuntum maradaa'u calaa safarin aw jaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum nisa falam tajiduu maa'an fatayamamuu. Tayamuma de. Wayastabiixu bihi ljunubu walxaa'idu maa yastabiixaani bilqusli. Wayastabiixu, wuu bannaysanayaa, bihi bitayamum buu ku bannaysanayaa, aljunubu ninkii janaabada qabay iyo walxaa'idu gabadhii dhiigga qabtay, maa yastabiixaani waxay ku bannaysanayeen bilqusli, qabayska. Oo haddaad qabaysato salaaddii baad tukanaysay, yacni kitaabka qur-aankaa taabanaysay, qur-aankii baad aqrinaysay. Markaad qabaysato waxaad ku bannaysanaysay yaa tayamumkana ku bannaysanaysaa. Gabadhii dhiiggii baa ka go'ay, biyo ma haysato soomaa, way tayamumaysaa, salaaddii bay tukanaysaa, zawjkeedii bay la seexanaysaa, wax walbaa xalaal noqonay wixii qabayska ugu bannaanaanayay. Fain axdathaa, hadday xadahaan, bacdahu, bacda yani tayamumi, xaruma calayhima maa yaxrumu bilxadathi alasqar. Fain axdathaa, hadday xadahaan oo qofkii yani janaabada qabay, kii xaydada ama qofkii yani weyse la'aanta ahaa, hadduu markuu tayamumay kadib uu xadatay, xadath baa ka yimid. Fain axdathaa bacdahu, bacda tayamum, xaruma calayhima maa yaxrumu bilxadathi alasqar. Weyse la'aanta way xaaraamta ku ahaa salaada iyo dawaafka iyo kitaab qur'aan oo la taabtay iyo taasun baa lagu xarimay iyo xamligiisa.
Walilcajzi asbaabun. Shuruudda tayamumka saddex bay ahayd, soo maa? Shardigii u dambeeyey muxuu ahaa? Cajzulmaa, biyihii oo laga cajisay baa keenaya, soo maa? Cajzigii asbaabtiisa kuu sheegay. Walilcajzi, cajiskii biyaha laga cajizayey, isticmaalkoodii laga cajizay, asbaabun, asbaab buu leeyahy. Axaduhaa, kan u horeeya, faqdulmaa, biyaa la waayay, liqowlihi tacaala: falam tajiduu maa'an baa ilahay, falam tajiduu maa'an, biyaad weydeen, fatayamamuu saciidan. Marka faqdulmaa waa sababka koowaad ee cajiska biyaha, yani cajiskii asbaabtiisa ka mida waay, biyihii isticmaalkooda laga cajisay, lamaba hayabo, see loo isticmaalaya? Waliqowlihi sala allahu alay, nabiga qowlkiisa wada: ina saciida ayiba, ciidda oo daahirka ah, dahuurulmuslimi, qofka muslimkaa dahaaro qaadashadiisii weeye. Wain lam yajid ilmaa, biyo yuusa helin, 10 siniin, 10 sanaba yuusa biyo helin, saciidkaasuu ku tayamumaya, yani uu isticmaalaya, ku dahaaro qaadanaya. Faidaa wajada almaa, biyo markuu helo, falyumisahu basharatahu, jirkiisa ha ku taa ha mariyo, fa ina dalika khayrun. Biyaha haddaad haysato, biyaha inaad isticmaashaa kuu khayr badan. Fain tayaqana, hadduu yaqiiniyo, cadamahu, biyihii cadamkoodii buu yaqiiniyey, tayamama, wuu tayamumayaa bilaa dalabin. Qofkii biyo ma hayo, biyo inaan la helaynina wuu yaqiiniyey, wakti jiilaal ah la jooga, meel duuruhu jooga, ceelna lahayn, webina lahayn, wax ka dhow aan jirin, wakti biyolena ma aha, wuu og yahay inaan biyo la helaynin. Raaraadi oo meelaha ka doondoon la dhihi maayo, wakti biyo maa, meeshuna meel biyole maa, iska tayamumaya. Fain tayaqana, hadduu yaqiiniyo, cadamahu, cadama almaa, biyihii la'aantooduu iyuu yaqiiniyey, tayamama, wuu tayamumayaa bilaa dalabin, isagoo raaraadinin. Wain tawahama, hadduu wahmiyo, wujuudahu, wujuud almaa, wahmi wuu maleeye waayo. Sideeda shaki iyo danni iyo wahmi saddexdaa way isu dhow yihiin. Shaki waxaa la yidhahdaa, danni waxaa la yidhahdaa, danni shay baad sidaasna waa u malaynaysaa, saana waa u malaynaysaa. Masalan biyihii in la helayana waad malaysa, inaan la helaynina waad malaysa. Shakiga marka waxaa la yidhahdaa akhdu darafi raajix yaa shaki la yidhahda. Biyihii in la helayo iyo inaan la helaynin baad ku shakisan tahay, laakiin inaan la helaynin baa kuu rajaxa, shaki baa la yidhaha kaas. Wahmina maxaa la yidhahdaa? Akhdu darafi lmarjuux. Shayga saan iyo saanaad u malaynaysaa, sidii aad u malaynaysa raajixayd may, sidii kale haddaad qabsato wahmi baa la yidhaha, akhdu darafi lmarjuux. Shakina maxaa la yidhahdaa? Istiwaau darafayn. Dhanni waa akhdu darafi raajix, wahmina waa akhdu darafi lmarjuux, shakina waa istiwaau lamrayn. Labada midna kuma rajaxno, saan iyo saan. Haddaa arrin baad waxaan saana waan u malaynaya, saana u malaynaya, laakiin inay saa tahay baan u malaynaya, sidaa waa dhinac baa kuu rajaxan. Marka waa saas wey. Wain tawahama, hadduu wahmiyo, wujuudahu, wujuud almaa, wuu maleeyey in biyo la helayo, wajaba dalabuhu, inuu raaraadiya marka waajib go ah. Min raxlihi buu ka raadini, biyo in la helayaan u malaynaya buu leeya, waa la heli, safar iyo waxbaa la socdo, dad rufaqaa la socdo, marka biyihii in la helayo yaa wahmi yuu wahmi u maleeyey, waa inuu raadiyo biyihii min raxlihi. Horta asaga alaabtiisa ka raadi bal horta iyo weelashiisa biyihii mana wax ku jiraan in kale. Wa rufuqati, rufaqadiisina wuu ka raadinaya, dadka saaxiibadiisa la socday safarka, xataa yastawcibahum, ilaa kulli uu wada maro. Biyo ma haysaan, biyo ma haysaan, kulli wada weydiinaya. Ow laa yabqaa min alwaqti, waqtiga ilaa uusan ka hadhin, ilaa maa yasacu salaa. Hadduu biyihiisa u raadinaya, weydiinaya, dadku weydiinaya, waqtiga cadhiidhi ku noqdana sii raadin maayo, markaa uu taymaya, waqtigaa ka tegaye. Walaa yajibu dalabu, dalabku waajib ma aha, min kulli waaxidin bicaynihi, qof la arko inaad gaar u weydiiso waajib kuguma aha. Bal yunaadii, wuu dhawaaqaya, man macahu maa walow bithaman, saasuu le. Dad baa kula socday, soo maha? War biyo yaa hayo, lacag ba ha ahaadeene, waan ka gadayahay, saasuu leey. Hadduu saa u dhawaaqo iyo war biyo yaa hayo walow bithaman, lacag ba ha aadan, oo wax u jawaabo uu waayo, bas wey, wuu waayo, wax biyo lama, biyo ma jiraan. Ee qof gaargaar qof kasta u weydiiye waxba waajib kuguma.
Walaa yajibu dalabu min kulli waaxidin bicaynih, bal yunaadii man macahu maa walow bithaman. Uma yanduru xawaalayhi, markaasuu haddana dhinacyaha fiiriyaa. Rufaqadiisii markuu ka waayo dadka saaxiibihiisu la socday, dhinacyuhu eegayaa. In kaana fii ardin mustawiya, meesha uu joogo hadday ardo mustawiye a tahay, afarta juusaa u eegayaa meel biyo loo malayn karo inay tahay in kale. Dhulku saa u firfiirinaya. In kaana fii ardin mustawiya, dee meel biyo loo maleeya hadday ku jiro, meel geeda saasoo geeda lehoo dhul ka muuqdaan iyo meel yacni shimbiro iyo wax ku degdegayaan oo xan iyo meel biyo looma calaamad baa jira mogta. Markii miyigaas la joogo biyaha calaamad lagu gartaale, meelaha biyaha leh dadka miyiga unbaa yaqaaneen. Meel biyo loo malayn karo hadday meelo ka muuqato, hadduu dhulku wada siman yahay wuu arki lahaa meesha biyaha loo malayn karo. Wuu fiirinayaa, wuu eeg, xaggun buu eegayaa bas. Wa ilaa dhul isla siman oo markaad fiiriso aad xagga arkaysa ma aha, waa dhulka laga buuro iyo meel kala duwanoo haddaad meel fiirisan aad waxba meel dheer aad arki karin yuu joogaa. Wa ilaa dhul mustawi ahoo siman hadduuna joogin, taradada wuu noqnoqdaa ilaa xaddi alqawth, xaddulqawth ti laga gaaro. Xaddulqawthi waa gargaarka, qawthku waa gargaarka. Wa huwa bixaytu low amaa low istaqaasa birufuqatihi maca ishtiqaalihim biaqwaalihim wa afcaalihim la aqaasuuh. Xadduqaws waxaa la yidhahdaa safarku soo meeshan ma degano, meel haddaad dhawaaqdo dadkii rufaqada ahaayee ayagoo hawshoodii haysta weliba oo sheekaysanhayo oo howlahoodii haysta oo dhawaaqaaga ay ka maqlayaan, meel sii fog maa xadulqaws, meel dhawaaqaaga laga maqlaayo. In dadku ay weliba hurdaan ama ay shiibaan oo dhegaystaan keliya maa, markii habeenkii la joogo oo koonku degan yahay oo dadku hurdaan meel dheg baa wax laga maqlaa. Laakiin marka caadiga loo soo jeedo maalinkii oo layska sheekaysanayo, dhawaaqa meesha laga maqlaayo ma dheero. Haddaa meel aad tidhahdo war iga soo gaaro, dadka lagu maqlaayo, xaduqaws baa la yidhaha. Ilaa intaasaad fiirinaysa, meelaha saas usoo warwareegaysa oo usoo fiir bal inaad biyo ka hesho, xaduqaws baa la yidhaha. Wa ilaa taradada ilaa xaddi lqaws, wa huwa bixaysu maa low istaqaasa birufuqati, hadduu rufaqadiisi ka gargaar dalbo, maca ishtiqaalihim, ayagoo ku mashquulsan, biaqwaalihim, sheekadoodii, iyo wa afcaalihim, ficilku waxay samaynayeen, la aqaasuuhu, ay u gargaar ay maqli lahaayeen wey, la samicuu istiqaasatahu wa ajaabuuh. In lam yakhaf darara nafsin, nafca yani dhibaatadeed hadduuna ka cabsanin, aw maalin. Haddii xaduqawskaasbu meeshu meel cabsi ah weye, meelahan dhow baabad looga cabsanaya in naftaada wax ku gaaraan. Meeshu ama cadow bay leedahay ama yacni dugaag iyo waxbay leedahay, wax wax cunay leedahay, waraabiyo waxbay leedahay. Dee haddaabad cabsanayso ma aadayso meel xaduqawsna ma gaarayso. Ow sacida jabalan qariiban, ama buur u dhow buu fuulaa, markaasuu dhinacyaha eegaya tuu buurta ku istaago, bal meel biyole iyo wax meel ka muuq. Wayajibu waxaa waajiba an yaqdaca dalaba bacda dukhuuli lwaqti. Wayajibu waxaa waajiba an yaqdaca dalaba, dalabka inuu gooyo, bacda dukhuuli lwaqti. Maya, an yaqaca dalabu dheh. Wayajibu waxaa waajiba an yaqaca dalabu, dalabku inuu dhaco, bacda dukhuuli lwaqti. Goorta aad biyaha raaraadinayso ood meelaha ka fiirsa waa goor markuu waqtiga galay kadib. Markuu waqtigu galay kadib baa la tayamumi karaa, soo maha? Waqtigoon gelin biyo sii raadin mayside. An yaqaca dalabu waa inuu dhaco bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga markuu galay bacdiga, lianna dalaba shardun weeye liyataxaqaqa min faqdi ilmaa aladi huwa shardun lisixati tayamum. Fain dalaba hadduu dalbo oo falam yajidhu, biyihii uusan helin, oo watayamama uu tayamumo, oo wamakasa mawdicahu, meeshiisii buu iska joogay, wa araada fardan aakhara, salaad kaloo faradaha soo gashay, fain lam yaxdus hadduuna xadatin, fain lam yaxdus hadduuna ku soo darrinin, maa yuuhimu maa'an, biyo waxu moodsiiyo, wa kaana wuxuu ahaaday tayaqana mid yaqiiniye alcadama inaan biyo la helaynin bidalabi alawali, dalabkii hore, raadintii hore, tayamama bilaa dalabin, yuu tayamumaya. Salaad baa kuu gashay farad ah, biyihii baad raadisay, rufaqadaadii baad ka weyday, meelahan oo dhan baad ka raadisay, waa la waayay. Waad yaqiinisay inaan biyo la helaynin, wuu tayamumay, wuu tukaday, meeshii buu iska joogay, iska joogay, farad kale ugu galay. Haddii hal tayamuma laba farad kuma tukan karee, faradkii kale markuu galay inuu haddana tayamumuu u baahan yahay, haddana ma raadi baa la leeyahay biyihii dayde may dee raadintii horuuba ku yaqiiniyey inaan biyo la helaynine, hadda wuu iska tayamumaya isagoo raadin.
Fa in dalaba, hadduu dalbo biyihii raadiyo, falam yajidhu, uusan helin biyihii, oo watayamama uu tayamumo, tayamumkaa uu ku tukado, oo wamakasa mawdicahu, meeshiisii uu isagana iska joogo, wa araada fardan aakhara, salaad kaloo farda inuu tukado ayuu doonay, fain lam yaxdus, haddayna soo darrinin, maa yuuhimu maa'an, markaad raadintii hore kadib wax biyo ku moodsiiyo haddayna imaan, wax biyo ku moodsiiyo hadday imaato, waa in haddana la raadiyo. Maxaa ka mid a? Rufaqo kaloo iyo dad kaloo meel imaaday iyo ama wax yacni daruur iyo wax yar saas isoo qabsaday ama roob da'ay iyo wax ku moodsiiyo biyo haddaan la helin, wax biyo ku moodsiiyo hadduuna markaad raadintii hore bacdigeed wax biyo ku moodsiiyo oo aad u malayso haddayna kugu imaanin, ay soo darinin, oo wakaana uu ahaaday tayaqana alcadama, biyo inaan la helaynin buu yaqiiniyey, bialabi alawali, dalabkii hore wuxuu ku yaqiiniyey inaan biyo la helayn, tayamama bilaa dalabin, tayamumka labaad bilaa dalab buu tayamumaya. Wa in lam yatayaqanhu, dalabkii hore raadintii hore hadduuna ku yaqiininin biyaha inaan la helaynin, hadduuna yaqiinin, oo wajada maa yuuhimuhu, ama wax biyo ku moodsiinayaa imaaday markii uu tayamumkii hore kadib iyo raadintii hore kadib wax ku moodsiinaya biyo in la helayaa soo dariyey, ka saxaabin, daruur wey, daruur baa cirkiisa soo qabsaday oo inuu wax da'ayba u malaya, waxbaad arkaysay saasuma. Wa rakbin, jamaaco weeye, qolo kaloo safaroo xagga degtay baad arag. Dee markii aad biyihii weyday kadib hadday qolo rafaqasagaa soo degeen, hadhow waxaad waramay qolada biyo wataa, way kugu soo dinaysaa. Marba hadduu kugu soo shakigaas kugu soo dhac bas wey. Wajaba dalabu, dalab baa waajiba haddana alaana hadda, ilaa min raxlihi, adiga raxligaaga ka raadin maysid oo horaad oga weydood yaqiinisaye, meesha kalaad malaysiiso ood u malaysay rufaqadaa kale iyo meeshan daruurta wax yar ka madow iyo ka raadi meeshaas. Wajaba dalabu baa waajiba alaana ilaa min raxli, raxligaaga inaad ka dalabto waxba waajib kumaata, horaad u yaqiinisay inaan laga helayn. Wa in tayaqana, hadduu yaqiiniyo wujuuda almaa'i, biyihii in la helayo, calaa masaafatin yataradadu ilayha almusaafiru lilixtidaabi waalixtishaashi wa hiya fowqa xaddi algawth, ow calima annahu yasiluhu bixafrin qariibin, wajaba qasduhu in lam yakhaf dararan, wain kaana fowqa dalika falahu tayamum. Biyihii in la helayuu yaqiiniyey, xagee laga helayaa? Calaa masaafatin yataradadu ilayha almusaafir. Dadku markay meel degaan, musaafirku markay meel degaan, inta ay musaafirku meesha ay degan yihiin agagaarkooda ay gaari karaan, inta ay gaari karaan oo maxay tahay? Maxay u gaarayaan? Lilixtidaabi, way ka soo qoryo guranayaan. Markii meel la dego qoryaha lasoo guraya, wax lagu karsaa soo maha? Iyo walixtishaashi, cawskii iyo raashin doogii iyo wixii alaabta gaadiidkooda iyo waxooda u dhiganayeen. Markii meeshii la degay xoogaa waxa loo raadiyey, cuntaa loo raadiyey, fardihii iyo wixii ay wateen ama gaadiidkii ay wateen bay meelaha wax looga soo gurayo ama qoryaha laga soo gurayo meel fog maaha, laakiin xadulqawskii way ka koraysaayo meeshii markaad dhawaaqdo dhawaaqaaga laga maqlaayay inay dhaafaan baa laga yaaba. Meesha laga soo qoryo guranayo ama laga soo guranayo way dhaafi karaan ilaa iyo inta musaafirku uu gaari karo oo heeladkaas, yani soonahaas oo dhana ayuu soo marmaraya. Waa inta musaafirku fagaag oo u gaari kara. Waa wax intaa kasii dheer dee waxay noqonaysaaba de geedi weeye taas maye. Xadulqurbi baa lagu magacaaba. Tii hore xadulqawf bay ahayd moogta, xadulqawfkaa wixii ka yar koreeyena xadulqurbi baa la yidhaha, weli way dhowdahay, waayo fowqa xadilqawth wey. Ow calima annahu yasiluhu, wuxuu ogaadoo yaqiiniyey annahu yasiluhu, biyaha inuu gaarayo, bixafrin qariibin, haddii la qodo meel biyo ka dhoweeyo wax yar haddii la qodo in biyo loo tagayo, wajaba qasduhu. Meeshaan dhow ee laga soo qoryo guranaya ma dheeree, inaad u qasado biyihii u doonataa waajib kugu ah, inaad qodo oo ceel yar qodataa waajib ku ah haddii meel dhowe biyihii laga helayo. In lam yakhaf dararan, hadduuna yani meeshaas ayadaa in dhib kusoo gaara hadduuna ka yaabayn. Haddii dhib kugu soo gaarayo ama naftaada ama maalkaaga, ma aadays, waad ka tayamumi. Haddii qoditaanka dhib ay kugu keenaysana sidoo kale way dhib kugu imaanayo. Wain kaana fowqa dalik, intaa xaddi qurbiga ee musaafirka uu gaari karo wixii kasii kareeyo haddaad yani yaqiiniso xataa in biyo laga helayo, falahu tayamum. Halkaas aadi maysid de, waa safar kale eh, aadi maysa, waa ka tayamumaysa taas. Walaakin in tayaqana annahu low sabara ilaa aakhiri alwaqti wajadahu faintidaaruhu afdal.
Wain danna gayra dalika falafdalu tayamum awala alwaqt. Biyihii meel fog bay kaa yar fog bay yaa laga helayaa baad yaqiinaysaa, ama safar baa imaan, yani dhaan baa imaan doona, biyaa la raadiyo, qolaa baxdo, intuuna waktigu bixin aakhiru waqtiga inay ka soo gaarayaan baad yaqiinisay. Inuu iska sabro ilaa aakhiril waqti uu iska sugo, kaasaa u fadli badan, lianna salaada in biyo lagu tukado, weysada lagu tukadaa fadli badan. Aakhiru waqtiga inuu safarku ka soo gaarayo haddaad yaqiininayso, inaad sugtaa kuu fadli badan. Haddaad mala ay tahayna oo waa laga yaabaa inay waqtiga ka soo gaaraan, inuu waqtigu markuu baxa kadib yimaadaan, waa danni hadday tahay, falafdalu atayamuma awal alwaqti, inay salaadu kaa tegine intaad aakhir waqtigii markaad gaartay oo haddana qoladii imaan waayena waqtiga aakhirkiisa aad ka tayamum lahayd, awal waqtiga ka tayamum, iska tuka salaada. Walaakin in tayaqana, hadduu yaqiiniyo, annahu low sabara, hadduu sabro, ilaa aakhiri lwaqti wajadahu, biyihii inuu helayo, faintidaaruhu afdal, inuu sugaa fadli badan. Wain danna, hadduu maleeyo, gayra dalika, inuunu yani kasoo yani inay kasoo inay uu ka soo gaarayo waqtiga biyaha uu helayo aakhiru waqtiga wuu maleeyey, waa danni, ama inaan yani aan soo yani waxaa laga yaabaa in uu maleeyey inaan laga soo gaari karin, inuu heli karin, falafdalu atayamumu awal waqt. Walow wahabahu insaanun, qof hadduu u hibeeyo maa'an biyo, ow amase aqradahu iyaahu, wuu amaahiyey, biyo aan ku amaahinaya waa dayne, hadhow ii keen buy, ow acaarahu, wuu caariyeeyey, dalwan wadaan, ceel baa meesha ku yaallo, laakiin biyihii looga soo wixii looga soo biyaha looga soo qaadan lahaa ma haya asagu. Qof baa wadaan haysto, wuxuu yidhi: "Ho, waan ku caariyeynaya, caariye wey wadaantan, kusoo dhaanso biyo." Lazimahu lqabuul, inuu aqbalo waajib bay ku tahay, waa biyo la'aane. Qof hadduu biyo kuu hibeeyo, ku yidhaha iska qaado, ha ku weysayso, ama uu ku yacni uu ku amaahiyo oo yidhahdo waan ku siinaya, laakiin hadhow biyo markaa heshay ii gudaysaa, hadhow waad ii gudaysaa, waa amaah. Ama wuu caariyeeye, wadaan buu caariyeeye, wuxuu yidhi biyo kusoo dhaanso, lazimahu lqabuul, inaad aqbasho waajib bay kugu tahay. Wa in wahabahu ow aqradahu hamanahumaa falaa. Biyo ma hayo, biyo ayagoo iibaha yaallaan, adiguna lacagti ma haysid. Qof baa wuxuu ku yidhi lacagta baan ku siinayaa, ku iibso, ama lacagtaan ku amaahinayaaye, dayn baan kuu siinayaaye, ku gadaada, ku weysayso oo hadhow lacagtayda iisoo gud. Falaa, inuu aqbalo waajibka iska haysa dhe waxaaga, waan tayamumayaa, waan ka tayamumaya. Maxaa yeelay oo maxaa u kala farqi? Biyihii haddii lagu siiye ama lagu amaahiyeyba waa waajib bay kugu taa lagu yidhi, lacagta laakiin waajib kuguma ah, waad diidi kartaa. Maxaa yeelay waa liqilati alminnati fii hibati almaa'i wa naxwihi wa cidami alminnati bihibati thamani aw qardi. Lacagta la isi siiya manigeedaa weyn in lagugu mana sheegto, adiga waxba haysanaysan lacagta ku siiy hadho haduu kuleeyahay qofka hadhow, laakiin biyaan ku siiyey mani weyn maaha, wax weyn oo laysku galadaysta maa. Biyaan ku siiyey biyo, biyo waa waxa ugu yaroo la isiiye. Qof biyo diiday muxuu bixinayaa baa la yidhaha. Dadka Somalida waxa la yidhaha qof biyo ku baqayle ma wax kaloo bixinay, soo ma? Markii biyo la isi siiye wax weyn oo laysku galadaysta ma. Hadda qofkaad u sheegto tira asagoo waxba haysanin baan biyo siiyey, de biyo macno malaa lagu leeyahay haddaad siisan. Laakiin asagoo waxba haysanin wuxuu wax ku gatala baan lacag siiyey haddaad tidhahdo, waa wax mani, waan deybiyey. Marka manigaas inta kugu imaan lahaa, sideedaba wax lagugu abaal sheeganaya waa laga carara, ma fiicna maniga ya. Imaam Shaafici wuxuu yidhi markii asagoo imaamkii weynaa ahaa ayuu guri dhismo guri buu ka qayb galay iyo dhagax buu soo dhagaxii buu soo gurayaa, dhagax jebintii buu ka qayb galay. Markaasaa adigoo imaamkii dhammaa miyaad guri dhisaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: "Lanaqlu sakri min qulaliljibaali axabu ilaya min minan irijaali, faqaaluu lii biana alkasba caarun, faqultu alcaaru fii dilli su'aali." La naqlu sakri, dhagax inaan soo qaado, min qulaliljibaali, buurta dhaladeeda inaan dhagax ka soo raro oo aan dhagax jebiyo on guriga wax ka dhiso, yaa axabu ilaya min minani rijaali, rag inay igu mana sheegtaan oo yidhahdaan waxbaan ku siinay iyo waxaan kaa bixinay, taasaan ka jeclaay buu yidhi. Fa qaaluu lii, dadkii waxay ileeyihiin, waxay ii yidhaahdeen, bianna alkasba caarun, in la kasbado oo la shaqaysto waa ceeb bay yidhaahdeen buuri. Faqultu waxaan idhi, faqultu waxaan idhi alcaaru ceeb fii dulli su'aali, baryada iyo shaxaadka unbay ceeb ku jirtaa. Ceeb hadday waxta waa qofka tuugsanaya, waxaysi wax ii dhiib, wax ma haystee leh. Hadda tuugsigii baa moogtahay, waxay tuugsi la dhihi jiray ama baryada la dhihi jiray waa la reeb magaalaya, waxaa la yidhi shaxaad, caadi baa laga dhigay moogtahay. Waagii hore baryadu ama tuugsigu wax yar foolxun buu ahaa, Laakiin hadda waa iska caadi, dee waanu iska dadkaan iska shaxadaynaa, dee war noo dhiib wax oo waa iska caadi waa xoogaa. Marka waa isla meeshii un ogow, magaca loo hagaajinayo ma oge, waa baryadii un, waa baryadii. Baryaduna waxaa la yidhahdaa as-su'aalu mardun wa faqduhaa mowtun. Marka horeba waa jiro, markaad waxba weydeed qof wax weydiisanaysa waa jiro. Hadduu ku yidhaahdo ma heli karana waaba dhimasho. Adoo naf aha marka hore war waxay si marka waxaa si hatan u baahanahay, markaa u dan sheegato kanaanahay kanaa tirahdo, hadduu yidhahdo ma heli karo. Maasha Allah. Marka managaas inuuna kugu imaanin oo lagugu mana sheeganin waa iska diidaysaa, maya, waad ka tayumaysaa. Wain wajada almaaa, biyihii hadduu helo, iyo wadalwa wadaantii yubaacaani ayagoo la gadayo bithamani milihi. Biyo ma haysto, laakiin biyo iibaa meesha yaal. Biyahana waxaa lagu gadayaa bithamani milihi, qiimaha ay wakhtigaas qiimahoodii ay joogeen baa lagu gadayaa. Ama ceel baa meesha ku yaallo, wadaantii uu biyaha kaga soo darsan lahaa ma haysto, wuxuu kaga soo dhaansan lahaa. Wadaantii oo iibaa meesha taalla bithamani milihi, laakiin lacagteedii caadigaheeday suuqa ka joogtay baa lagu gadayaa. Wa huwa thamanuhu fi dalika almawdic, waa lacagtii ay joogtay meesha ayadaa ka joogtay, wadalika alwaqti, waqtiga asaga ah. Thamanu mithli waxaa la yidhaha makaankaas la joogo iyo waqtigaa la joogo shaygu inta uu joogo, qiimaha uu yahay caadiga. Lazimahu shiraa'uhu, inuu gato waajib bay ku tahay in wajada thamanahu, hadduu haysta lacagtii, faadilan weliba lacagta ayadoo dheeraad ka ah, faadil ka ah, can daynin dayn, walow mu'ajalan, daynta ajal baa noqdo. Haddaad lacagtii haysato, lacagtaasna ay faadil ka tahay dayn lagugu leeyahy, daynna laguma laho, walow dayntaa mu'ajal ba ha noqoto, dayn waqti dambe lagu qaban ha noqoto, dayn haddii lagugu leeyahay inaad ku gadato waxba waajib kugumaha. Dayntaas mu'ajalkaad u dhigaysaa lacagta, dayntaas ka bixinaysaa, waana tayamumaysaa. Laakiin haddaad lacagti baad haysaa, yacni dayn laguma laha, ama dayntii lagugu lahaa lacag ka dheeraad ahaad haysaa, inaad gadato waajibay kugu tahay, mar hadduu thamanu milkiisiba faadilan xaaluu yahay, lazimahu shiraa'uhu baa waajib ku ah in wajada thamanahu, biyaha lacagtooda hadduu helayo ama wadaantaas, faadilan xaaluu yahay midka faadila can daynihi walow mu'ajilan. Wa mu'anati safarihi, safarkiisa mu'antiisana waa inay dheeraad ka tahay dihaaban iyo wa rujuucan. Fain imtanaca min beycihi, fain imtanaca hadduu diido qofkii min beycihi, biyihii buu hayaa, wadaantii buu hayaa, adiguna lacagtii waad haysataa, laakiin inuu gaduu diiday, wa huwa mustaqnin canhu, biyahana qofku uma baahni, wuu ka deeqtoomaa, uma baahno, isii baa tiri wuu diiday, iga gad baa tiri wuu diiday, kaama gadayuu, wa huwa mustaqnin canhu, wuuna ka deeqtoomaa, lam ya'khudhu qasban, xoog uga qaado lagu dhihi maayo, kama xoogi kartid, ilaa licadashin, inaad ooman tahay mooyaane. Adoo oomana oo naf laa nafta kaa baxayso yaa tiri biyihiisii, wuu diiday, iga gad waayahe, lacag baan wataa, iga gad, wuu diiday, adigana naf baa ku hayso, xoog inaad oga qaadato markaa waajib wey, laanna nafti baad badbaadinaysaa, waa ka xoogi kartaa markaa. Oo sideedaba qofku markay dhibaato hayso, yani uu naftu ay gaajo aad u hayso, yani maalkii maalu keyrkii milkigiisa waxaan ahayn, hadduu xataa yani in loo idmo la diido, wuu qaadan karaa markaas, wuu ka noolaan karaa, leanna naftuu ku badbaadinaya, hadhowna uu gudaya. Ilaa licadashin bas, markaad oon u dhiman, oonkaas baad oga qaadan kartaa, xoog uga qaadan kartaa, qasbi waa xoog, waa dhacwo. Laakiin haddayna qasbi ahayn aad dahaaro u jeedo, inaad ku dahaaro qaadato, iska tayamum marka haddii kuu diido biyi. Fain imtanaca, maaligii hadduu diido, min beycihi, yacni biyihii iibkoodii ama wadaantii iibkeedii, wa huwa mustaqnin canhu, asagoo ka deeqtoomo, lam ya'khudhu, qofkii ka qaadan maayo, qasban, qasab kaga qaadan maayo, ilaa licadashin ooman yahay mooyaane. Walow wajada bacda maa'in, biyo bar ah hadduu helo, laa yakfii dahaaratahu, dahaaradiisa aan ku filnayn, kaafinaynin, lazimahu isticmaaluhu, inuu isticmaalaa waajiba, uma tayamama lilbaaqi, inta soo hartayna wuu u tayamumaya. Biyo la'aan baad u tayamumaysay, biyo yar baad heshay, biyihii weysadii oo dhan kuma filno, xibnihii qaar unbay dhaqayaan, wejiga iyo labada gacmood keliya dhaqayaan. Marka soo maha, lazimahu isticmaaluhu, inaad isticmaashaa waajib kuga, lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuuri baa leeyahy. Lianna almaysuura, wixii kuu sahlanaadood hesho fududaaday, laa yasqudu, ma dhacayo, bilmacsuuri, wixii yani macduur noqday, culays noqday kuma dhacayo. Waxaa la helay bar baa la helay, soo maha? Barkii inaad isticmaashaa waajib kuga. Saasoo kale satru cawra waa saas, haaf haddii la helo intii inaad isticmaasho way.
Zakaatu fitrigii waa saas, naftaada iyo ilmahaaga iyo ehelkaaga intii ku waajibaysay, yani intaad adugu isaga bixisa keliyaad haysaa, iskaga bixi. Lianna almaysuura laa yasqudu bilmacsuur, waa qaacida fiqhiye ah waay. Wixii fududaadood hesho ma dhacayo, wixii la waayo kuma dhacayo, sababtiisa kuma dhacayo. Walow wajada bacda maa'in hadduu helo laa yakfii dahaaratahu, aan kaafinaynin, lazimahu isticmaaluhu uma tayamama lilbaaqi. Falmuxdisu, qofkii muxdidka ahaa ee xadadka qabay, yudaahiru wajhahu uma yadayhi cala tartiib, waljunubu yabda'u bima shaaa wayundabu acaali badanihi. Wlmuxdiu muxdidkii kii weyse la'aanta, falmuxdisu kii weyse la'aanta u tayamumayey, yudahiru wuu dahirayaa wajhahu wejigiisa uma yadayhi gacmihiisa cala tartiib. Oo macnihii macnaha waxa weeye, muxdis baa tahay, biyo yaroo aan yani kugu jir weysadii aan wada dhannayn baad heshay, inaad isticmaashaa waajibkuwaa soo maaha? Dee tartiib baad ku wadaysaa, wejiga ka bilow. Acdaada tayamumka wejigaa u horreeya kow la dhaqi jira soo maha? Niyada bacdeed wejigaa la dhaqaya, wejiguu dahiraya marka dhaqaya, uma yadayhi gacmihii buu dhaqaya cala tartiib. Hadday u gaarto markaas madaxuu masaxaya, intii ay oga go'do yuu inta ka dambaysana u tayamumaya. Waa hadduu yahay qof oo weysaysan, yani xadath asqara ka tayamumaya, yani hadduu ahaa xadath asqar hadduu ahaa. Waljunub hadduu janaabo qabay, biyo yaroo aan ku filnayn qabayska ku filnayna wuu helay, yabda'u wuu bilaabayaa bimaa shaa, jirkiisa meeshuu doonuu ka bilaabaya. Lianna yacni qabaysku, qusligu, markaad janaabada ka qabaysanayso meel inaad ka bilowda waajib kugu ah ma jiro jirkaaga. Awal jirkaaga meesha ugu horraysa eed biyaha ku bilaabaysa unbaa inaad niyadu la xiriirsataa la rabaa. Marka meeshaad doontaad ka bilaabi kartaa. Waljunubu yabda'u bimaa shaa, badankiisa meeshuu doono ayuu ka bilaabi karaa. Hadduu doono madaxuu ku dhaqi karaa intii biyaha uu helay, ama gacan buu ama lug iyo waxbuu ku dhaqayaa waka. Wayundabu, laakiin waxaa la sunneeya acaali badanihi, haddayna biyuhu wada gaaraynin, bal inta kore ku dhaq, madaxa iyo gacmaha iyo inta hore ku dhaq, markaa kadibna tayamum markaa haddii ay kaa go'aan waa sunno. Laakiin athaani ka labaad, khawfu cadashin nafsihi wa rufuqatihi wa xayawaanin muxtaramin macahu walow fi lmustaqbal. Asbaabtii cajzulmaa baanu ku jirnay. Sababkii koowaad wuxuu ahaa faqdulmaa, sababkii labaadna athaani cajzulmaa, biyaha cajiskoodii asbaabtii keenaysay. Sababkii labaad khawfu cadashin, khawfu cadashi nafsihi, naftiisuu oonkeedu u cabsanayaa. Biyuu wataa, wuu ku weysaysan karaa, hadda biyuu ku weysan karaa, wuu wataa, laakiin oon buu u cabsanaya, biyahaas wuxuu haysanaya inuu cabo. Wa rufuqatihi, khawfu cadashi rufuqatihi, rafaqadiisa dadkaas la socotaan baad waa biyo aad cabitaan baad u wadataa, inaad oontaan ba ka yaabaysaa. Wa xayawaanin muxtaramin macahu, xayawaan muxtaram oo xurmo leh ayaa la socdo, haddaan biyaha loo ilaalinin meelna ma gaari karo. Xayawaanka waxaa jira aan weliba aan adkaysan karin oo daciifa waay oo muxtaram. Xayawaanka khayru muxtaramka de waa yaqaana, waataan kutubta hore kusoo maraynay, taariku salaadka iyo yacni eyga caquurka dadcunkaa iyo khinziirka iyo waa xayawaankii khayru muxtaramkaha wey. Marka xayawaan muxtarama haddii uu kula socdo oo yacni aad ka yaabayso inuu oomo, biyihii waad u kaydinaysaa, waa laga tayamumaya walow fi lmustaqbal, walow fi lmustaqbal, oonkaasba mustaqbal yaa looga cabsanaya. Hadda yani maanta iyo berri iyo wax biyihii ku filan oo dadka weysadii waxna ku filan baa la haya, laakiin jidka in lagu sii jirayo meel aan biyo lahayn baa la socdaayo, waa la ogi biyihii mar dhow la gaaraynin, waa la dhiganaya, waa laga tayamumaya. Wayaxrumu lwuduu'u baa xaaraana xiinaidin, xaaraan weeye biyaha loo baahan yahay ee oonka loogu baahan yahay inuu qofku ku weysaysto waa xaaraan, waa laga tayamumaya. Wayaxrumu wuduu'u baa xaaraana xiinaidin, markii biyaha loo baahdo way oo fa yatasawadu wuu biyihii buu sahay qaadanaya, lirufuqatihi buu u qaadanaya, wayatayamamu salaadii markuu yani salaadiina wuu u tayamumaya bilaa icaadatin, iyadoon la soo celinayn meeshaa meel biyo lama. Athaalisu, sababka saddexaad, maradun marad weeye, yakhaafu uu ka cabsanayo macahu maradkaas maciisa talafu nafsin. Uu dheeraya sababkaas. Marka sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.